Waxaan halkan tacsi uga dirayaa dhammaan bulshadii ku tabaalowday ee khasaaruhu ka soo gaadhay ee dabkaa ballaadhan. Waxaan Ilaahay uga rajaynayaa sabir iyo iimaan. Waxaan leeyahay sabra oo dulqaata. Ilaahayna waxaan uga baryayaa inuu ciwad san siiyo. Mar labaad waxaan halkan jecelay inaan ka bogaadiyo dhammaan shacbiga Somaliland oo xalaytood dareenkaa murugada la wadaagay, arrintaana ka gurmaday, gaar ahaan ciidamada qaranka, ciidanka debdemiska, ganacsatada booyadaha leh, cagafyada oo hawl weyn oo qiimo badan, maamulka golaha deegaanka Hargeysa, xukuumadda, dhammaanba. Runtii waxaan aaminsanahay inaan cidina waxba haqrin. Waxaan u mahadnaqayaa dowladaha deriska, gaar ahaan Kililka Shanaad oo inoo soo gurmaday. Waxay Soomaalidu ku mahmaahdaan, nin waliba intuu kuu jiro ayuu kuu soo joogsadaa. Aada iyo aad baan ugu mahadnaqayaa iyagana. Intaa marka laga yimaado, waxaynagu dhacay wax weyn oo Alla qadaray. Halkan waxaan ka soo jeedinayaa lix talo. Saacadda arrimahan oo kale ah waxaa reeban iscanaanashada, hiifka iyo haaraanka way reeban tahay. Muruq iyo maskax iyo maal waa inaynu ka midownaa. Waxaynu nahay jidh qura. Hadday meelo bukooto jidhka, sidii Nebi Maxamed sheegay, jidhkoo dhan baa xumadda iyo xanuunku saaqa. Waxaan soo jeedinayaa lix talo. Waa ta ugu horreysa. Waxaan leeyahay waa inaynu ku sabiraa qadarka Ilaahay. Ilaahay baa qadaray waxan, dunidanna isagaa maamula. Waxba ma qaban karraa addoomaynana. Waa inaynu sabiraa oo qadarka Ilaahay yaqiinsanaa. Waxaan leeyahay caqligii aynu shalayto cuudkan ku dhaqannay inagama guban, balse waxa inaga gubtay cuudkii aynu ku dhaqannay caqliga Allayna siiyey. Shalay waxba raggaasi ma haysan badankoodu. 30kii sano ee dalkaa lagu soo noqday unbaa waxaa la dhaqay. Waynu dhaqan karaynaa. Ilaahay hadduu inoo qadara waa dhaqan karaynaa, kuwo ka badan baynu dhaqan karnaa. Oo innagaa maanta magaaladeennii siday u qurux badatay ee u kobcayso. Shalay markii la soo galay xogogaal baan ahaa, maantana Hargeysa 100,000 oo guri baa ka dhisan. 100,000, dhowr iyo 90,000 oo guri baa Hargeysa maanta oo binaa ka dhisan. 15,000 iyo 20,000 kamay badnayn maalintii la soo galay. Waxaas caqliyadeennaynu ku dhisannay iyo cadiyadda Ilaahay waynu dhisan karnaa. Arrinka labaad waxa weeye, taladayda labaad, waynaynu Ilaahay u toobad keennaa. Addoommaha marka wax ku dhacaan maaha inaynu Ilaahay caananana iyo qadarkiisa, lakiin waynaynu camalkeena canaananaa. Eed gaara saari maayo dadkaa ganacsatada ahaa. Waxaan leeyahay waayo maxaa wax gaaray geystay inaynu ognahay ma jirto. Waxaynu u baahannahay inaynu Ilaahay u toobad keenno dunuubteenna faraha badan ee noqon karta uu Ilaahay masaa'ib inooga dhigi karo. Dee gabadhaa shalayto uurka lahayd ee shanta ilmaa lahayd ee la dilay ee uu baxsaday dembiilihii ayaa dembiba inoogu filan. Waxaan leeyahay ka dhigi maayase taa lafteeda, laakiin waxaan leeyahay waa dunuubaynu gelayna, dembiilahaynu qarinaa, xumahaynu mararka qaar daawanaa, waynaynu Ilaahay u toobad keennaa. Qodobka saddexaad waxa weeye, waa intaynaan aadami baryin aan Ilaahay barino. Aan Ilaahay, bishii Ramadaan baa ina soo gashaye, aan Ilaahay barino inuu dhibaatooyinkaa inaga dulqaato, inuu abaarta inaga furto, inuu walaaladeenna khasaaruu gaadhay caawiyo oo ciwadsan siiyo. Ilaahay aan barino. Ilaahay cid ka gacan weyne ma jirto. Talada afraad waxa weeye, dhibaata inagu dhacday, shil baa dhacay. Madaxweynaha qaranku waa inuu guddi aqoon u leh u saaraa shilkaasi sababta keentay. Waa in daraasad lagu sameeyaa, waa in daraasad lagu sameeyaa maxaynu ka baran karnaa tani inagu dhacdee, maxaynu ka baran karnaa.
Cashare intee leeg baynu ka baran karnaa? Waa inaynu suuqyadeenna waaweyn ee magaalooyinkeenna kala duwan ku yaalla design u samaynaa. Dowladnimadu mararka qaarkood waa awaamiir adag. Mararkay gasho bidqabka iyo amniga, waxay u baahan tahay ku dhac iyo go'aamo qadhaadh. Arrintaas xukuumadihii soo maray dalka, oo dee aniguba aan ka mid ahaa raggii ka midka ah, dhaliil bay ahayd aynu leenahay. Waxay suuqyadan in la banneeyo, xoog lagu banneeyo, in marba la baryo ma ahayn iyaga. Xujo ma noqonayso iyo cudurdaar ganacsatadaa la yidhi banneeya me tani inagu dhacday. Wuxuu ninkii sakaaradu ku dhacday tadamba. Qodobka shanaad, talada shanaad waxa weeye, madaxweynuhu saaka markuu hadlayay wuxuu sheegay guddi qaran, inkastoon si fiican loo faahfaahin guddigaa. Waxaan leeyahay madaxweynaha qaranka, waxaan ugu baaqayaa inuu guddidaa gurmadka iyo kasoo kabashada tabaalaha magacaa yeelan doonta inuu dib u eego, xoojiyo, bilo. Guddigaas waa inay noocyada bulshadoo dhan ku jirtaa, ganacsato waaweyne waa inay ku jiraan, waa in mas-uuliyiin qaran ku jiraan, waa in culimo ku jirtaa. Guddigaas waxaa laga doonayaa saddex arrimood. Kow, waa in ay daraasad saxa ku sameeyaan xaddiga khasaaraha dhacay iyo qiimeyn. Laba, waa in si fiican loo toydaa dadka tabaaluu ku dhacay waa kuwama, qof ilaa qof ilaa qof. Ka saddexaad waxa weeye, waa in ay jaangooyaan maxaa dadkaa loogu gurman karaa, loo lagu caawin karaa, lagu taakulayn karaa. Markaana waa in bulshada Somaliland dhammaan ay ka qayb qaadataa. Bulshada Somaliland waxaan ugu baaqaya inay ka qayb qaadato gurmadkaa lagu taakulaynayo dadkaa tabaaloobay. Wax yaryaroo la isku daraa wax weyna. 2 milyan oo qof oo min $10 bixiyey waa 20 milyan oo dollar. Ilaa malaayiin ilaa iyo $1 baynu bixin karnaa, wax weyn bay inoo noqonaysaa. Qodobka lixaad, waxaan leeyahay bulshada Soomaaliyeed, ummadda Soomaaliyeed ee Geeska Afrika ku noqon, debad iyo gudo, way isaga gurmataa tabaalooyinka waaweyn. Haddaanu nahay reer Somaliland, walaaladeen markii ay tabaalaha abaarada iyo mashaakiladu ku dhaceen waynu u gurmanay, inana waynoo soo gurman jireen. Waxaan leeyahay bulshada ummadda Soomaaliyeed, dadkaa ganacsatada ee ballaadhan ee tabaaloobay ee khasaaraha xaddigali dhacay, oo aan is leeyahay muddo in dhoweyd tabaalahaasoo kale ma dhicin, waxaan ugu baaqaya inay nagala qayb qaataan gurmadkaa lagu taakulaynayo dadkaa. Aad iyo aad baad umahadsan tihiin. Intaasaan ku ururinayaa. Ilaahay waxaan ka baryayaa inuu musiibada ciwadsan inaga siiyo. Waxaan shacbiga Somaliland leeyahay aan isku tashanno, Ilaahayna aan ku tashanno. Aad iyo aad baa umahadsantihiin. Waxaan halkan tacsi uga dirayaa dhammaan bulshadii ku tabaalowday ee khasaaruhu ka soo gaadhay dabkaa ballaadhan. Waxaan Ilaahay uga rajaynayaa sabir iyo iimaan. Waxaan leeyahay sabra oo dulqaata. Ilaahayna waxaan uga baryayaa inuu ciwad san siiyo. Mar labaad waxaan halkan jecelay inaan ka bogaadiyo dhammaan shacbiga Somaliland oo xalaytood dareenkaa murugada la wadaagay, arrintaana ka gurmaday, gaar ahaan ciidamada qaranka, ciidanka debdemiska, ganacsatada booyadaha leh, cagafyada, oo hawl weyn oo qiimo badan, maamulka golaha deegaanka Hargeysa, xukuumadda, dhammaanba. Runtii waxaan aaminsanahay inaan cidina waxba hakran. Waxaan u mahadnaqayaa dowladaha deriska, gaar ahaan Kililka Shanaad oo inoo soo gurmaday. Waxay Soomaalidu ku mahmaahdaan, nin waliba intuu kuu jiro ayuu kuu soo joogsadaa. Aada iyo aad baan ugu mahadnaqayaa iyagana. Intaa marka laga yimaado, Waxaynagu dhacay wax weyn oo Alla qadaray. Halkan waxaan ka soo jeedinayaa lix talo. Saacadda arrimahan oo kale ah waxaa reeban iscanaanashada, hiifka iyo haaraanka way reeban tahay. Muruq iyo maskax iyo maal waa inaynu ka midownaa. Waxaynu nahay jidh qura. Hadday meelo bukooto jidhka, sidii Nebi Maxamed sheegay, jidhkao dhan baa xumadda iyo xanuunku saaqa. Waxaan soo jeedinayaa lix talo. Waa ta ugu horeysa. Waxaan leeyahay waa inaynu ku sabiraa.